Waad aragteen idinkoo isgarab jiifa, ilmuhu markuu meel ka dhawaaqo yaa booda? Hooyada. Yaa u sheegay? Xawaasteedaa u sheegtay. Aabbuhu ma khaldan yahay marka? Aabbuhu waa xaasid, muuna u toosin ilmihii xalay oo dhan buu cunugii ooyayey. Haddaan dhaho ka warran, maba Ilaahay u abuurine. Ilaahay wuxuu u abuuray inuu geedka. Maanta Soomaali maxaa isku dilay ma taqaanaan? Naag iyo carruurun baa isku dilaysa. Limaada? Been ma aha. Nin walba hadduu keligii iska joogi lahaa, wuxuu cunana wuu heli lahaa, wuxuu cabbana wuu heli lahaa. Nin walba wuxuu u ordayaa inuu naagtiisa iscaadiyo, inuu villo weyn u dhiso, inuu tu kale sii guursado, inuu waxaas uu ordayaa, inuu ilmihii jaamacada ka bixiyo, inuu dibadaha geeyo, intaas uu ordayaa. Saa darteed marka Ilaahay ixsaaska uu gabadhan ku abuuray waa ixsaas xanaan ah, waa ixsaas jileec ah, waa ixsaas naxariis ah. Jidhkeeda markuu Ilaahay abuurayey ee uu ninka qaarka sare u weyneeyey si uu u dagaalamo oo u soo dhiciyo, u soo jebiyo gabadha, Ilaahay caloosha iyo bowdooyinka iyo xagga dambe u weyneeyey. Limaada? Waxay qaadi doontaa ilmo yar. Maalin haddaad kaga tagto wadaadka, aad kaga tagto ilmaha, ilmuhu yow yow yo maanta dhan ooy. Muxuu la ooyaa? Gacantiisaa mudaysa, lugtiisaa mudaysa, meel uu ilmuhu ku raaxaysta male. Baynamaa hooyadu bowdada intay saarta uu furaash uga macaan yahay, sadriga iyo laabta intay ku qabato, naaska afka u geliso, wax walba uga heer sarreeyo. Jidhkeeda calooshaa Ilaahay warshadii ku abuuray soo saari lahayd. Abuurkaa marka qaabkaas ayuu u kala gedisan yahay. Mana aha ikhtilaaf naqsi ee waa ikhtilaaf takaamul. Waa inay iskamilaan, waa inay iskamilaan.